Waxaan rabaa horta inaan ku bilaabo aniga in maanta laga hadlo dastuur annagoo 58 sano xornimo haysanay, maxaa keenay inaan isweydiina horta loo baahan yahay. Haddaa aniga aan ka jawaabo ra'yigayga, aragtidayda, wax kale ma keenin. Waxaa waaye xukuumadihiina soo maray ayaan yacni dowladnimadii siday mudneed iyo meeshay mudneed aan marsiinin. Marka waxaan u baahanahay horta dastuurna marka laga hadlayo waxaa waaye waa inuu yahay dastuur si guud uga wada hadlayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo uu saameynayo, oo aan ahayn dastuurka in laga fahmi karo yacni inuu meelna culays saarayo, meelna uu maaragtay uu u saarayo, oona isku si aanan xuquuqdu ayna u sinayn. Waxyaabaha laga ilaaliyo dastuur taasaa aa u badan. Waxyaabaha la rabo marka inuu daboolo dastuurka, wixii dhacay waa dhaceen, waana laga yimid. Waa inuu hadda dersi ay noqoto waxyaabihii soo maray ee burburka keenay. Wax kale ma ahayn, waxay ahayn cadaalad darra ahayd. Marka inaan marna hadda laga fiirsado, maadaama aayihii iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed laga hadlaayo oo hadda gacanta aan ku hayno, in wixii hore u dhacay oo daawo u noqdo, daawadooda la helo. Waxaan rabaa marka inaan ka bilaabo, inkastoo odayaal siyaasiyiin ay hore uga hadleen federalism. Federalism horta waa system siyaasadeed oo dal lagu dhaqo, laakiin waxaa loogu talagalay dad kala gedisan, qoomiyado kala gedisan, isku af ahayn, isku diin ahayn, isku madhab aan ahayn ayaa loogu talagalay. Sida loo sheegay ama ogtihiinba, Soomaaliya waa hal qoomiyad, waa hal luqaday leedahay, hal diinay leedahay, hal dhaqanay leedahay, hal mabda'ay leedahay. Marka waxaa moodaa yacni nidaamyo aan u ahayn dalkan laaqi oo meelo kale laga soo marguurshay in naloo keeno. Taas inaan yeelna maaha runtii, inaan iska celino. Maxaa yeele burburka iyo tafaraaruqa iyo maaragtay is-afgaraweyga waxaa keenay wax meel kale laga soo guurguuriyey. Waa inaan samaysanaa dastuur annagu aan leenahay oo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo baahidayna daboolaya. Federalism anugu meelo aan ka akhriyey 200 oo dowladeed ka badan aa qaadato, hore u qaadato. Maanta waxaa la yidhaha 19 dowladood aa ku hartay. Inta kale markay u soco weyday oo muraadkii laga lahaa ay qaadi waay, waa ka tageen. Annagana hadda meel laga guuraan aan ka bilaabaynaa. Dalku wuxuu u baahan yahay dowlad dhexe oo cadaalad oo awood leh oo maamulka dowliga gobollada gaarsiisa. Sidaa ogsoon tihiin, dhibaatooyinka ugu waaweyn oo dhaliyay burburka waxaa ka mid ah dowladnimadu gobollada si fiican uma aysan gaarin. Dowladdii Xamaray fadhiday, wax walbaba Xamaray noqdeen. Waxay noqotay qofkii ninka jooga ama qofka jooga Hargeysa hadduu rabo inuu baasaboor qaato ama waxyaalo kala qaato inuu Xamar yimaado. Ma ahan saas. Waxaa waaye waa in dowladnimadu ay gaarto min caasimad ilaa tuulo. Marka systemka oo Soomaaliya marka la fiirsho, haddii xataa federalism la qaato, noocyo badan u kala baxaa. Federalismada aan rabno mid siyaasadeed maaha, waa mid maamul oo ah in maamulka loo daadejiyo maaragtay degmooyinka, degmo, gobol, degmo, tuulo. Waxaan rabnaa in yani dadka noo shaqeynayo technicada inay arrimahaas inay ku dabaqaan aan soo jeedinaa. Waxaan kaloo rabaa arrimo kale oo hortay laga hadlay inaan faahfaahin kusii daro rabo.
Waxaa ka mid ah qodobada hadda ku jira dastuurka, qodobo ka mid ah qodobka sagaalaad oo maqaamka gobolka magaalada Muqdisho ka hadlaya. Waxaa waaye, waxaad moodaa ama dad badan oo dad oo dhan ka dhaxayda oo ciduna ayna gaar u sheegay. Haddii lagu socdo nidaamka hadda 4.5 kan, qayb walba intay la eg tahay ay heleen. Haddii doorasho la gaarana waaba laga baxa waxaas oo dhan, oo cid walba xore waxay u tahay xisbigay rabto inay raacdo. Waxaan kaloo taasna waxaan rabaa in tixgelin la siiyo oo tala aan kusoo jeedina. Waxaan rabaa arrinta kale oo aan aad u sii adkayna iyadana lagu hadlay oo ah madaxweyneyaasha. Adduunka system dowladeed oo madaxweyneyaal wax la yidhaaho ay ka jiraan ma jiro oo annaga aan hayn. Macnaha taas waxay ku tusay dowlad dhexe ma jirta, waa simanahay. Waxay keentay maamul goboleedkii in oo maaragtay awooddii dowladda dhexe ay lahayd inay isticmaalaan, oo ah inay heshiisyo heer qaran ay la samaystaan dalalkooda. Ma aha, waxaa waaye maamul goboleedku wuxuu ka dhigan yahay un waa gobol, awooddiisuna waa awooddii uu lahaan jiray gobernator ama maaragtay governor. Marka ma aha in waayo calaa ay xaal waxaa waaye lama soo koobi karo waqtigu, waxay ahayd wax badan in la helo, laakiin intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdi Xaashi, xildhibaanada jooga iyo madaxda qaranka, guddiga dastuurka, dhammaantiin iyo shacabweyne waan salaamaya. Anigu waa soo koobayaa, aad baan u soo koobayaa, waayo waxaan ahaa berigii dastuurkan la ansixinayay dadkii gogosha u dhigay oo TFC la oran jiro 18-ka ahaa ayaan ka mid ahaa. Wixii aan ka ciil qabaan maanta ka ciil qabaa. Waxay ahayd waxaa annaga waagaasna la yidhi hal xaraf iyo hal tuduc midna ma bedeli kartaan, baarlamaankiinay u taallaa, dukumentiga qora, sawir baa laydinka qaadayaa, qofka codkiisa waa la qaadayaa, waxa uu leeyahay waa la sheegayaa, baarlamaankaa loo gudbinayaa. Ilaa iyo 2012-kii dowladda Soomaaliya iyo golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda midna kama maqal shacabkii dastuurkan ansixiyey waxay yidhaahdeen. Saas darteed waxay ka dhigan tahay shacabkaasi inaysan waxba odhanin buuggaani meesha yaalo. Taas waa ka xunnahay. Annaga waxaanu ka doodnay magaca la bixinahayo oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaahdo. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaynu noqonnay 1960-kii. Kacaankii waxay ku darsadeen iyagoo hanti wadaag ka cararahaya dimuqraadi wax la yidhaahdo. Federaal isagoo qoran baa naloo keenay, mana bedeli kartaan baa layihi, waxaa bedeli doona baarlamaanka. Baarlamaanka u taallaa horta. Shacabku ma rabo, mana dalban, mana loo keenin, mana la weydiinin. Dadka ka doodahaya oo dhan intaasaan ugu koobaya. Waxaan jeclaan lahaa, walaalahay waxay yidhaahdeen taasi waa wacyigelin guude, ku soo koobta ajandaha. Annagu waxaan rabaa in laga hadlo baasaboorka labada ah. Dowladaha baasaboorkada leh oo labada bixiya waxaan la faragelin karin sistamka dhaqaalahooda, sistamka securitygooda, sistamka haddii aan la ku idmahayo registrationka dadkooda iyo jahaynta siyaasadooda. Afartaasi hadday inoo sii diyaarsan tahay oo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo federaalka baarlamaankuba ay diyaariyeen, laba baasaboor ha la qaato. Haddii aan la diyaarinin, waxaa ina xukumi doona dad aynaan aqoonin. Qodobkaas intaasaan uga hadlahayaa. Qodobka labaad oo ka hadlaya wuxuu yahay dastuurka inoo yaalla lawyers gaarihi ma soo diyaarin. Waxaad moodaa dastuur lagu samaynaya qaaraan, war soo yaaca, war yaa reer hebela, war yaa 4.5 ah, war dastuur saas laguma samayso. Low language waxaa taa qaarkii ma laha. Waxaan jeclaan lahaa guddigu inay qabtaan guddi lawyers ah oo dastuurka waafajiya low language. Dan bay u tahay ummadnimada Soomaaliya. Qodobkaasna intaas ayaan uga baxayaa. Waxaan aad iyo aad u raacsanahay raggii ka hadlay Muqdisho waxaan ka hadlahayaa dowladihii la sameeyey iyo maamuladii la sameeyey waxay soo degeen Ceel Cirfiid iyo Ex Control. Waxay yidhaahdeen Muqdisho halkaanay ku eg tahay, waxaanuna anagu maamulaynaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed baanuna taarga gaar ahaan leenahay, cashuur gaar ahaan leenahay, dhulbixin gaar ahaan leenahay, maamul gaar ahaan leenahay. Gobolka Banaadir yuuna soo geli maraalli bay dowladda ku tahay. Soo fiirsanaynaa. Waxaa weeye mishinka asaga ah in dib loo fiirsho caasimadda Muqdisho inay Xamarweyn oo kale inoo tahay keliya iyo inay leedahay nidaam gaar ah. Baarlamaanka labadiisa golaa laga sugahayaa. Article 9 baa yidhi baa la yidhi. Mashruucaasi ma iska xayirnaa waxa magaalo madax la yidhaaho, mase system baynuu samaysanaynaa? Waxaa laga sugahayaa baarlamaanka labadiisa gole iyo guddigan in lagu sheego Muqdisho meeshay jirto. Waa la garan la'yahay siyaasiyan, waa la garan la'yahay nidaam ahaan, way liidataa. Yaan laga dhiganin wax bilaash ah. Qabiil baa lagu dajanaynaya, waxaas waxba iguma fadhiyaan aniga. Ee waxaan ka hadlayaa magaalo madax Soomaaliya haddii la yidhaahdo ilaa halkan iyo Hiiraan, haddii magaalo madaxdu socoto waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Ilaa halkan iyo Kismaayo hadday socoto waa magaalada madaxdii Soomaaliya. Magaalo madaxda aan fidinno iyo magaalo madaxda aan xayirno, soo kala doorta. Arrinta labaad oo muhiimka ah waxaa weeye oo aan aad iyo aad u jeclaan lahaa oo aan danaynayo waxaa weeye, okay, ukaadi. Waxaa la sameeyaa sharci dalka Soomaaliya, labada goloo baarlamaankuna waa sameeyaan, dastuurkiina waa noo yaallaa. Weligay ma maqal guddi looyar ah oo la leeyahay war sharcigan bal ka soo tala bixiya adinku. Malaha waxyi baa ku soo dego qofku markuu xubisaa noqdo.
Waxaa noo soo xulay baarlamaankeena qabiil, laakiin shardi in lagu daro dastuurka la yidhaahdo ninka noqon doona baarlamaan waxba aqoon oo qaarkood qabaa'il ku yimid, dhibaatadaas ayaa raadisay. Maamul goboleedyada iyo marka loo laabto ee gobollada gobolka, qodobka ugu dambeeya aan rabay inaan ka hadlo waxa weeye oo muhiimad gaara leh qaabka. Waxaa kaloo ka dhisan maxkamadda racfaan. Iswaafajinta dastuurkeena iyo gobolladaas dowladda dhexe dhaqaale inuu lagu bixiyo, dadna ay ka shaqeeyaan. Ka shaqayntiisi waxaa asal u ah oo asaasi kara qodobada in ayaga owla laga dhigo. Waxaa igu hadda aan maqlayay shan ayaa lagu darayaa. Shanta ha lagu daro, ma xuma, laakiin shanta ha laga iyo sharciga qaanuunka dowliga annaga waa adduunka kula xisaabtan. Erayada waxaan kusoo koobaya: Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha iyo guddida, labada guddi, way salaameyihiin. Intaas kadib, kolley meelin war badan aan ku sheegay geedka, qodobo badan aan ku hadalay. Dadkaas qodobada ku hadalaay sidii aan ku hadalaayaan war badan ku qabo, laakiin ana may faday qodobka intaan ku hadala guddiga iyo dastuurka lagu doodahay iyo afka laga qoro. Sideedaas qodob yaa faday intaan war ku taabada. Guddiga man aragahayna guddi sidii la fadaay, macnaha arday la xuli. May weelay guddiga qaabkiyo markii hore ka kooyan mahayna qaab sax ah oo ummada Soomaaliyeed ka qanacsanta. Guddiga lama guddiyo, guddiga baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan, lamadaba man aragahayna sida rasmi ah intii oo ka kooyan. Guddiga madax bannaan maku koyna bulshada rayidka ah, may haada jareen yoo dhan wasiir hore, baarlamaan, waxyaabo noocaas ah. Saas dartii ah man argaana dad oo may buha arrintan ehelan ah. Arrintan may ehelan ah bulshada rayidka, abuukaatiyaal ah oo weliba abuukaatiyaal ah. Okay, guddiga baarlamaanka guddisho Markii horeba dhaliilwiina ku qabni dadka guddoonka baarlamaanka oo guddiga hogaamiyoba su'aalo ku teegan. Markan dastuur xalaal ah saas may kao tan kale ana mayba qabe dadkana isdaaliyahaya ma iska daaliyahaya dastuur walna wal ada suubsadaasu walna ad wal hakii suubiyaw. Un inti Islaam nagana Ilaahay hanin doori, Soomaalina Ilaahay hanin doori, walaagaas dhan wala nin doori, dastuurkiina way nin doori. Mada dadkan shagayahaya sida dastuurkiina nin doogi xeer hoosaad oo dastuurka inkhilaafsanayna.
Maarata imtixaanka laga qaadayna waxaa maaragtay guddigii joogay oo kormeerka ku imaaday oo aqalka sare ay ka mid yihiin dad sanatare ka socda, waxay arkeen dad indhoolyaal oo kombiyuutarada wax ku qoraa, waxay arkeen dad maaragtay indhoolyaal ah oo dadka imtixaan la gala oo tartama. Marka taas waxay ku tusinaysaa dad wax bartay inay dalkan joogaan oo arag la ama maaragtay maqal la ama lugula xaqna u leh inay maanta meeshan fadhiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa aan codsanayaa inaad maaragtay arrimahaas aad tixgelisin. Waa mahadsantihiin.
Inay qoraal ugu keenaan talooyinkooda oo ay noqoto in dadka Soomaaliyeed uu dhammaantii ka qayb galo. Maanta hadda laba oday oo waaweyn ayaa inala joogay, taladoodiina dhiibtay, waa Cismaan Jaamac iyo Maxamed Cabdi Yuusuf. Waa laba oday oo muddo dheer dowladihii Soomaaliya ee kala dambeeyey ka soo shaqeeyey. Fikirkooda kolkaa waa fikir ina anfacaya. Waxaan is leeyahay halkan talooyinkii la bixiyey guddigu si fiican bay u urursadeen baa filaya. Waxaan is leeyahay haddaynu kalsooni aynu la nimaadno oo aynu isku kalsoonaano oo afkaartan haraaga ah ee dib inoo dhigaysa aynu ka baxno oo aynu inagoo isku kalsoon aynu wax qabsanno, waxaan gaaraynaa. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo waa dad caqli badan, waa dad firfircoon, waa dad wax qabsan kara, laakiin waxa ina dilay ee inala haraya waa qabyaalad. Hadda ogaada, qabiil wax isu wallaahi buuna jirin, qabiil wax isu ma jiro. Oo waan arkaynaa kolkii hadda waxaan 4.5 la keenay, wax isu ogol maynaan arag, waxba laysuma ogola. Marka qabiilkaas waa inaan ka baxnaa oo aynu fikir ku soconno. Waxaan yacni fanaaniinta Soomaaliyeed caalamkan philosophers bay yidhaahdaan, waxay yidhaahdaanna waa la qaataa, innagaa buugaagta laynoogu dhiga, laakiin innagu abwaaniinteenna iyo fanaaniinteennu waxay inoo sheegaan ma qaato. Yacni waxa weeye haddii aynu qaadanno fikirkooda iyo waxay inoo sheegayaan, wax xun oo dhan waa ka baxay. Cismaan Aadan Askari ninkii la odhan jiray abwaan, waa Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu yidhi, bal ereygan fiiriya: qofkii il dheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguunu muuqda, ahay ah maskaxdaa laga abaarooba. Waxa weeye wuxuu fiiriyey dadka Soomaaliyeed, waa dhowr iyo siddeetankii, arrintaasi 85-kii baan filayaa inay ahayd. Waa markii bahalkan qabyaaladda ururadii waagaa samaysnay ay qabyaaladda wadeen ayuu ereygaa yidhi. Waxa weeye weli buu inagu taagan yahay ereygaas oo siduu yidhi waxaabad moodaa inaynu maskaxdii ka abaarowno. Waxaan leeyahay labada guddi Ee dib u eegista dastuurka waxaan u soo jeedinayaa sidaa ay halkan uga bilaabeen maantaba tala weydiinta inay wadaan ooy xoogga saaraan oo dastuur sidii talooyinka laynoo soo jeediye halka dastuur Soomaali leedahay oo Soomaali anfaca oo Soomaali mideeya oo Soomaali kala dhaqaajinayn inay inoo sameeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, labada guddina uga mahad celinayaa, intiina ka soo qaybsana uga mahad celinaya. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Waad mahadsantihiin.
Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyahayga sharafta loo aad iyo aad aan u jeclahay oo wax badan aan isla soo shaqeynay ayaa fadhiya, Cabdi Xaaji Xaashi wadaniga ahaa. Runtii wax kale uma soo kicin aniga. Waxaan rabay ninkan wuu arki waayey intii aan dhihi lahaa inuu Cabdi Maxamed Cabdi Yuusuf inaan siisto oo ku darsaday intaydii, because wixii la dhihi lahaaba isagaa dhahay. Marka waxaan codsanaynaa anoo ku hadlaya magaca ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ee annaga dastuurka haween ahaan kaalinteen ku leenahay waayo. Ilaa iyo haddeer kii Imbagaati waa joogay, kii oo Baydhabo aan ku sameynay waa joogay, kii Xamar waa joogay. Meel ay xaquuqda haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin ay kaga qoran tahay dastuurka haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa, ma taqaannaa, ii sheeg ee horta in la dardargeliyo dastuurkan. Hoos sheekada waa nagu dheeraatay, isbaarooyinka sida walaalkii hore u sheegay, waa isbaarooyinka way badan yihiin. Marka runtii dad badan hadda waxay islahayeen Aamina maadaama Koonfur Galbeed ku socoto federaala fadaan ama insurunta federaal yaa fadaana, sheekadiisii waa la isku gartay, waa la ogaaday wuxuu yahay. Marka runtii ma taqaannaa wax badan ayaa nala soo qalday, wax badan ayaa beena loo soo sheegay. Maanta waxaa la joogaa ma taqaannaa meeshaan kaga bixi lahayn beenta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasaaradda ee ma taqaannaa dastuurka, nin aan ku kalsoonnahay oo wax alla wuxuu halleeyo ay ku talagal ay tahay, aysan aqoon la'aan u geynin, aysan karti xumin u geynin, oo awood u leh, oo sharci yaqaan ah, oo looyar ah, aan ku kalsoonnahay anagana haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, because ee Xoosh gabdhaha iyo aad iyo aad ayuu maxaa u soo dhaweeya oona tixgeliyaa. Laakiin waxaan ka codsanaynaa bal annaga meesha aan kaalinta aan kaga jirno maalin walba 30% xoogaan ku keenna annaga. Sheekh Cajiis ay maqlayaa iyagoo wadaadadooda lagu wada dhegan ay leeyihiin gabdhaha male. Waddankan gabdhaha dhisi, waddankan gabdhaha u istaagay, waddankan gabdhaha heerkaa soo marsiiyey. Haddayna gabdhaha Soomaaliyeed ahaan lahayn, wallaahi quruxda aniga Ismaaciil ma dhisnaan lahayn, because waa la ogaa markii halkaan imaanaya. Weliba aniga waxaan ku jiray dadkii ugu horreeyey oo Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf uu ka codsaday, ma taqaannaa, in la leeyahay qaarkood le Xamar uma socono, oo la leeyahay ma taqaannaa aniga Qamar Aadan way dhimatay waay, Allah u naxariistay. Weligii carabkeyga kama bixin. Labadii gabdhood oo ugu horreeya mas'uuliyiinta ahaa oo Xamar lagu soo tijaabay ayaan ahayn. Marka annaga walaalayaal waddanka, marka waddan kale ma lihin, waa dhibaataysannahay. Anigaas hadee la hadlaya ma taqaannaa dhaawacaan ahay, laakiin Ingiriisaan ma taqaannaa baasboor oo Ingiriis aan leeyahay weligay kuma farxin, because meel kale meel dhulkaas aan leeyahay aniga. Marka runtii ma taqaannaa ay shantan madaxweyne madaxweyneyaasha isdaba ordaayana in meel looga kala reeban waa u baahannahay. Dadkan ma taqaannaa ii sheeg annaga nagu dhex jiro oo ma taqaannaa ajaanibku, hadday Carab tahay, hadday qolooyinkii, hadduu daris yahayna dhinaca loo dhigo, because kuwaas waxaan kaga adkaan karnaa markii dastuurkan meel la dhigo. Laakiin maalin walba ma taqaannaa dastuurkan wuxuu socdaa dhowr iyo toban sano, ma taqaannaa waxaa lee dastuuraa la qorayaa, warbaashaa naga soo gabagabeeya dadkan nagu dhex jiro. Ma taqaannaa aniga haddii aan ka hadla dad ka mid ah Carabaha, nin baa wuxuu ku iibsadaa hal wiil oo cayaartooy ah 48 milyan ayaa maalin ma taqaannaa Imaaraadka hal wiil oo kuga teen. Markaba Soomaaliya ma u daahaya ma taqaannaa inuu iyadoo dhan burbursado. Marka waxaa looga gudbi karaa markaan dastuurka helna annaga. Waddanka ilaahay hadda dastuurka waa saldhigi layahay, war see looga adkaanaya? Yaa waddankan waa la ogaaday, dariska waa ogaanay wuxuu naga rabo, Carab waxay naga rabto waa ogaanay, see uga bixi karnaa waaye. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa mudane Farmaajo, madaxweynaha koofiyadoo gashto. Ani ayaan baa waxaan ka hadlo madaxweyne koofiyadda iska bixi, laakiin maanta xaq buu leeyahay inuu koofiyadda gashto. Odaynimada iyo ma taqaannaa wacyigelinta iyo dulqaadka iyo juhdiga uu madaxweynaheena uu geliyo ma taqaannaa gobollada dhexe uu ka geliyey, aad iyo aadaan u soo dhaweynaa haddii aan nahay dumarka Soomaaliyeed. Runtii wax lagu farxa waaye. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto isbeddelka gobolka Banaadir, isna aadaan u soo dhaweynayaa. Xoogaa waa naxsanayn, laakiin waxaan ogaanay Inay dowladdeena xoog ay leedahay, quwad ay leedahay, inay xukuumaddeena si fiican u shaqaynayso, because annaga xabad waa kasoo daalnay, inaan nin u allaasna waa kasoo daalnay, inaan nin qabiil ku raacno waa kasoo daalnay. Waxaas waa laga gudbay. Wallaahi bilaahi inuusan wiil dambe nooga dhiminayn hooyo Soomaaliyeed dhashay inuu ma taqaannaa nin u adeegsado u dhaw waa laigu soo duulay kaaliya i difaaca ah wiilashii ah. Wiil dambe oo Soomaali adiga ku talagalaayo ama kan halkaan fadhiyo ama kan imaqlaayo ha ku talagelin mar dambe inuu wiil Soomaaliyeed uu u dhinto inuu qabiil kugu difaaco. Taas waan ka soo gudubnay, waan ku soo daalnay, waan ku soo dhibtoonnay, waan ku soo ooynay, maalin walba ooynaana dishay. Waxaan rabnaa waqtigeeda noo harsane horta haddii aanaa dumarkan in laga garab sideeda ma taqaannaa 29-ka dagaalka lagu jiray, because noomada tirsana, because hal maalin ma aanan farxinba. Marka diil fiicanaa socotaa, xukuumadda si fiican u shaqaynaysaa.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, guddiga kormeerka iyo la socodka dib u eegista, dhammaan akhyaarta kaleeto iyo marwooyinkaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti badan ma qaadan doono. Anugu laba arrimood un baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Wixii siyaasadda iyo mabda'a iyo dad badana ka hadlay waan ku raacsanahay. Labada arrimood mid waxa waaye waa arrin farsamo. Hadda waxaa naloo sheegay Burhaan, Xildhibaan Burhaan wuxuu noo sheegay in 2 sano iyo kabacdi dib u eegistu ay soconayso. Way badan tahay, aaday u badan tahay. Taas markaas aniga ra'yi baa iga soo baxay. Ra'yiga iga soo baxay waxa waaye, weli waxaad moodaa in dheriga maaragta la wada karinayo oo uusan goor u bislaanayo aan la aqoon. Marka anigu si cad waxaan u leeyahay guddiga korka eegista ee labada aqal gadaal ha u dego, ha u daayo guddiga madaxa bannaan shaqadiisa. Annagu waxaanu rabnaa bulsharayda haddaanu nahay in hawsha ay kala caddahay oo la ogaado xagee guddoomiye Diini muxuu qaabilsan yahay, hebel kale muxuu qaabilsan yahay, in la ogaadaan rabnaa. Textka ama qoraalka rasmiga ah waxaanu ka rabnaa inay guddiga madaxa bannaan ay sameeyaan. Haddii baarlamaanadu hadda sida baarlamaanadii kale maamul goboleedyada soo socda, marka waa la isugu habarwacday markaas uu fiiriyo. Marka annagu habarwacashadaas baarlamaanadu isugu habarwacanayaan waxaanu u aragnaa dib u dhigis dastuurka in dib loo eego, mana ogolaan doono taas. Waa inaad ogaataa. Arrinta kale oo iyaduna meesha ku jirta oo aan rabo inaan hoosta ka xariiqaa waxa waaye, dastuurku wuxuu rabaa laba dib u eegis. Mid waa siyaasad, midna waa farsamo. Midda farsamada guddiga ha loo daayo, tan siyaasadda ayaa labada aqal ayaan ka rabnaa inay consensus ka abuuraan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo ay markaasi ciyaaraan doorkii wasaaradda, iyagoo gacanta haysta wasaaradda iyo baarlamaanadu inay sameeyaan muxuu ah ma taqaannaa waanwaan siyaasadeed oo hore u dhigta muxuu ahaay dib u eegista. Haddii kale jugjug meeshaada joogaan joogayna waa la isugu habarwacanayaa. Waxaan ognahay guddiga madaxa bannaan wuxuu ka kooban yahay shan beelood. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii lagu martiqaado, waan diiday. Hadda haddana shan beelood oo kalea la soo wadaa. Meeshii uu Diini lahaa waxa waaye isbaarooyin badan ayaa yaalla. Yacni marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay, annagu Soomaali baan nahay, laba inaanu mid yeelno. Dastuurkan waqti dheer buu qaadanayaa, aan u kaadino, proseskiisa aan marino, 30 sano, 40 sano ha qaato, laakiin waa inaynu dastuurkeennii hore ku noqonnaa oon ku dhaqannaa intaas. Laakiin kii horena ku dhaqmi mayno, kiina lama diyaarinayo. Yacni waxa weeyaan bulshadu markaasi dowladnimo fiican heli maydo. Dowladnimo fiican hadday helayninna waxa waaye dhibaatada ay hadda ku jirto ee Diini ka sheekeynayay ku jiraysaa waa meeshaan laga ogolaan karin meeshaas waa. Marka waxaanu dhihi lahayn guddoomiye, adigoo ognahay inaad dadaal badan samaysay, adiga iyo aqalka sare iyo aqalka golaha shacabkaba, weli waa la ciyaaraya. Ciyaarta ummadda laga daayo. Waa inay cad tahay cid waliba waxay qabanayo. Guddiga baarlamaanadu waa inay dib u degaan oo ay sugaan inta laga keenayo text dhammaystiran oo qolada muxuu ahay madaxa bannaan ay leedahay annaga waa naga dhow. Laakiin sida hadda jirta ahi ma aha si aan raalli ka noqon karo.
Marka dib ha la isugu noqdo dadaalkii la sameeyey, dadaalkii ha lagu daro. Shaqaduna waa inay kala caddahay: wasaaradda, guddiga baarlamaanka, guddiga madaxa bannaan. Maamul goboleedyadu ha sugaano marka textka la dhammaystiro. Hadda labadii baa la isku wadaa. Isku wadidaasina marka waa ciyaartan sheegayo, ha la kala hormariyo. Waana mahadsantihin.